Thank you so much. Good evening, everybody. I would greet you in all the languages of Ethiopia, but I'm told that there are more than 80. So that would keep us here all night. So
Maraykanka iyo Etoobiya oo isku raacay in Somaliland lagala shaqeeyo qadiyadda aqoonsiga iyo horumarada, xilli beesha caalamka iyo xukuumadda Muqdisho xiriirkoodu meeshii ugu xumaa gaaray, islamarkaana khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay. Wararka ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Etoobiya oo sheegtay in qalab milatari ay ku wareejisay Somaliland, xilli caalamku ka digayo halista gobolka inay kororto. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay wakiilka Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika ama Africa ayaa maanta wuxuu gaaray magaalada Addis Ababa. Wuxuu la shiray wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Etoobiya. Wuxuu kala hadlay sida labada dowladood uga wada shaqeyn karaan horumarka siyaasadda iyo gacansiinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna isku raaceen in loo hormariyo arrinkan, islamarkaana si weyn looga wada shaqeeyo sidii loo abuuri lahaa xaqiijinta isbeddel siyaasadeed oo la isku haleyn karo, taasoo gobolku ku gaari karo hanaan istaraatiijiya amni iyo isku haleyn, ama ugu yaraan qayb weyn ka noqon karta dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyada ayaa isku raacay dadaalkan inuu noqon karo wadada ugu horan ee isbeddelkaas markaasi keeni kara, islamarkaana ay tahay in si weyn qadiyadaasi looga wada shaqeeyo, dhinacyadan u abuuraan xal wada jira, kaasoo si weyn u caawin kara isbedelada siyaasiga, wada shaqeynta iyo hanaan qaran oo gobolka siyaasadiisa si daafuran markaasi loo wadageli karo. Etoobiya waxay sheegtay inay Somaliland ka caawin doonto dhinac walba oo dhanka siyaasadda, amniga ay ka mid yihiin. Waxay sidoo kale ballan qaaday kor u qaadida xiriirka labada wadan, taasoo dhabaa xaari kara guulo waaweyn, taasoo ay tahay dhinacyadu si isku mid a inay u muujiyaan. Qadiyadan ayaa imaaneysa iyadoo isbedelada siyaasadeed ee gobolka ay kor u sii kacayaan, dhinacyaduna ay tahay inay muujiyaan qadiyadaas. Taas ayaana qayb ka noqon doonta tillaabooyinkii ugu dambeeyey gobolka, xaqiijinta iyo hanaanka keliya ee midnimada, isbedelada siyaasadeed iyo xaqiiqada rasmiga keeni karta, siday qabaan dhinacyada siyaasadda oo idil. Dhammaan tallaabooyinkaas ayaa u muuqda kuwa Somaliland dhaxal sii doona fursad weyn ama ka shaqayn karta danaha gobolka iyo sidii loo gaari lahay istaraatiijiyad muhiim ah oo siyaasiyiintu si weyn ay u aaminsan yihiin. Iyadoo ay tani taagan tahay, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa sidaas oo kale qayb ka ah xalkan, waxaana la fahamsan yahay dadaaladaasi inay kaalin weyn ka ciyaari doonaan go'aanada siyaasadeed, isbeddel waqtigiisa ku yimaada iyo siyaasad qaran oo ay kooxuhu ka heshiyaan. Dadaaladaas ayaa sidaas oo kale soo bandhigi karta isbedeladii ugu dambeeyey, wada shaqaynta iyo in la xaqiijiyo sidaas oo kale in gobolku gaaro istaraatiijiyad muhiim ah, taasoo siyaasiyiinta kaga dhigan fursadaha ugu horeeya tallaabooyinka wadajirka iyo xal u helidda caqabadaha, xilli si weyn looga wada hadlayo go'aanada la xiriira qadiyadan. Muhiimad gaar ah ayay gobolka u leedahay. Itoobiyana waxay sheegtay inay Somaliland ka caawin doonto dhinac walba oo ay ku horumari karto siyaasadeeda, sidaas oo kalena isbeddel muuqda ayay qayb ka noqon doonaa. Tanina si weyn ay u hubi doontaa go'aanada waxtarka u leh gobolka iyo siyaasaddiisa, sidaas oo kalena waxay yihiin qorshaha ugu horeeya, sidaas oo kalena isbeddel saxa ayay u muuqdaan. Dadaalkaasna waxay tahay hanaanka keliya ee isbeddelka. Tanina sidaas oo kale isbeddel siyaasadeed ayay u muuqdaan. Tanina si weyn ayay u caawin doontaa dadaaladii ugu dambeeyey siyaasadda, amni qaran oo laga maarmaan u ah dhinacyadoo dhan iyo in la gaaro tillaabooyin wada jira, kaasoo gobolka kaga dhigan fursad dahabiya. Inkastoo ay tani taagan tahay, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa si adag u fahamsan qadiyadan, iyagoo la dhacsan tallaabooyinka hore loo qaatay, xalka ay tahay in la muujiyo go'aanada wakhtigeedii ku yimaaday iyo siday u xallin doonto qadiyadan dhinacyadoo dhan, ama waxay ka dhignaa doontaa tallaab wadajira, taas oo gobolka sii doonta fursad muhiim u ah dhinacyadoo dhan ama qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey gobolka. Istaraatiijiyadaas ayaa maareyn karta dhammaan caqabadaha, siday aaminsan yihiin dadka faallooda arrimaha siyaasadda, kuwaasoo si adag uga hadlayay dadaalkan iyo qodobada la xiriira ama keeni kara fursad dahabiya ay tahay si adag in loo qaato. Dadaaladaas ayay ka dhigan tahay in si weyn dhinacyadu u hubiyaan go'aan siyaasadeed wax ku ool ah. Dhammaan dadaallahubinkaas ayaa qayb ka qaadan kara go'aanada wadajirka, xaqiijinta dowlad dhiska iyo in la hagaajiyo fursadaha muhiimka ee gobolku haysto si loo abuuro tallaabooyin wadajira. Kuwaas ayaa noqon kara Fursadihii ugu dambeeyey gobolka. Taas ayaa caddayn adag sii doonta dhinacyadoo dhan, waxayna ka dhignaa doontaa hanaanka keliya ee wadajirka oo ay tahay sida adag in loogu dhawaaqo, xilli dadaaladaasi ay hubi doonaan kaalmada siyaasadeed. Go-aanka gaarista xal helidda rabshadaha ayaa sidaas oo kale qodobkani qayb weyn ka yahay. Si qodobadaasi loo xaqiijiyo, Somaliland iyo Itoobiya waxay go'aansadeen go'aano wadajira, taasoo ku aadan dowlad dhiska, hagaajinta go'aamada wax ku oolka iyo in la qaato dareen bulsho, kaasoo si weyn dhinacyada u sii kara fursad dahabiya. Ka qayb qaadashada go'aanadan ayaa sidaasoo kale u muuqda dadaal wadajira, xilli bulshadu isha ku hayso go'aanadii ugu dambeeyey, si weyn ay ula dhacsan yihiin go'aanada maanta taagan, iyo in la qaabeeyo aragtida siyaasadda si loo maareeyo dhammaan caqabadaas, dhinacyaduna u gaaraan dadaallo wadajira. Somaliland waxay ku kalsoon tahay sida ay caddaysay go'aanada la gaaray iyo qiimaha ay ugu fadhiso in wadamadu yeeshaan tallaabooyin istaraatiijiya, taasoo si weyn gobolka u sii karta fursad saxa. Ka qayb qaadashada go'aanadan ayaa ka dhigan mid kaleoo muhiim u ah dhinacyadoo dhan, iyadoo siyaasiyiintu ay faham buuxa ka haystaan aragtidan dadaalada la qaatay iyo sida ay muhiim ugu tahay gobolka iyo siyaasaddiisa in la caddeeyo fursadahan, taasoo si weyn usoo bandhigi doonta go'aanadii ugu dambeeyey. Maraykanku wuxuu sheegay Somaliland inuu ka caawin doono go'aamadan, inkastoo ay jiraan dalal si ba'an markaasi u taageeray aragtidan, kuwaasoo si weyn usoo jeediyey in la qaato go'aano muhiim ah. Taas ayaana xallin doontaa aragtida kaba dambaysta ay tahay in wakhti hore lagu gaaro, dhinacyaduna ay u hubiyaan. Dadaaladan ayaana u muuqata go'aanka keliya ee muhiimka ee sida weyn u caawin doona dhinacyadoo dhan. Dadaalkaas ayaa sidaasoo kale qaybka go'aano siyaasadeed, waxayna muujin doontaa aragtida saxda ee gobolka jira, iyadoo caddayn weyn u ah hanaanka keliya ee maanta muhiimka u ah gobolka iyo siyaasaddiisa. Ka qayb qaadashada dadaalkan ayaa ka dhigan fursado muhiim ah, waxaana dadka qaarkood ay aaminsan yihiin dadaalkan inuu yahay go'aanka keliya ee ay tahay xilligan in laysla qaato. Dadaalkaas ayaana qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey ee dhinacyadu gaareen. Dadaal siyaasadeed ayaa qorshahan qayb ka yahay. Sidoo kale dadaalkan ayaa dhalin kara fursado muhiim ah, tanina si weyn ayay u caddayn doontaa go'aanada ugu horreeya, walow bulshadu si weyn ay u qaabaysay go'aankan. Somalilandna caddayn buuxda ayay u tahay halka la hiigsanayo, qodobada ay tahay in la xaqiijiyo, sida ay wax ku oolka u yihiin, muhiimadeeda iyo dadaalada wax ku oolka. Taas ayaana si ba'an u saameyn doonta gobolka iyo siyaasaddiisa ama qayb ka noqon doonta fursado siyaasadeed. In haddaba go'aamadaasi la wada gaaro, bulshadu qayb ahaan waa ay taageersan tahay, waxaana tani qayb ka noqon doontaa xalka ugu dambeeya ee siyaasadda. Gaarista yoolkaas ayaa si weyn u saameyn doona gobolka, una caddayn doona bulshadu qayb ahaan in aragtidan si weyn ay u fahamto, xilli dadaaladaasi ay dhaliyeen go'aanadii ugu dambeeyey ama ay qayb ka yihiin fursadaha wakhtigooda ku yimid. Waa caddayn buuxda oo la xiriirta halka la hiigsanayo iyo qodobada ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan, siyaasadda hortaalla iyo go'aanada maanta wakhtigooda ku yimid. Taas ayaana si weyn u caawin doontaa dadaalada dhabta, gobolkuna ay tahay inuu qaato fursad dahabiya. Taas ayaana si weyn usoo bandhigi doontaa dadaalo wada jira xal u helidda rabshadaha. Tan ayaana qayb ka ah hanaanka kale ee muhiimka, waxayna si weyn Somaliland usii doontaa fursada dahabiya. Somaliland waxay caddaysay in go'aankeedu uu yahay wadajir, wada shaqayn iyo in la xaqiijiyo guula wax ku ool ah, taasoo diblomaasiyadda si weyn u taageeri doonaa. Inkastoo caddayn buuxda dhinacyada u tahay halka loo jihaystay iyo qodobada labada qaatay, haddana muhiimad gaar ah ayay isbeddelkaasi gobolka u leeyahay. Taas ayaana muujin doontaa in isbeddelkaasi uu caddayn doono tallaabooyin wadajira. Xal welidda rabshadaha ayaa qayb adag ka ah go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana la isku raacay dadaalkan inuu taageero u muujin doono dhinacyadoo dhan ama si weyn uu kaga dhigan yahay qodobka ugu horreeya. Tallaabooyinkan wadajirka ayaa gobolka si adag u maareeyey caqabadihiisa, tanina qayb adag ayay ka qaadatay dadaaladii ugu dambeeyey si dhinacyadu u muujiyaan hanaanka keliya ee tahay si isbeddel leh in loo maareeyo. Tallaabooyinkan ayaa qayb ka ahay fursadihii ugu dambeeyey si dadaaladaasi loo xaliyo. Bulshadu si weyn ayay isha ugu haysaa go'aanadan, iyadoo qodobadaasi ay ka qayb qaadan doonaan dadaalada wax ku oolka ee siyaasadda iyo gobolka.
Waxayna caddayn doontaa qodobada wax ku oolka, taasina si weyn ayay usoo jiidan doontaa gobolka iyo siyaasaddiisa, ama ugu yaraan waxay caddayn doontaa halka ay tahay koox weyn ay hiigsadaan si Somaliland ay u noqoto dowlad dhammaystiran. Maraykanka iyo dalal kale ayaa kala shaqaynaya haatan horumarkan. Somalilandna waxay u muuqataa inay kasbatay xiriirka caalamiga. Guud ahaan, saaxiib yaal, intaas wax nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, wax kaga teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.